Qacna ma idinka yeedhay maanta? Qac ma idinka yeedha? Nacla faki. Waxaad xagga hadda madaxuna soo degto, shilima u turturo dadka. Isagu intuu soo degtaa xataa nobody knows. Dad yar baa og inuu Puntland maanta yimid. Si Cabdillaahi Deni jag intuu yidhi madaxtooyada tegay gurigiisii. Qac ma idinka yeedhay? War waxaanay ta waa wuxuush. Ma annaga anagu idin dhahnay waqti aan dagaal ku jirno annaga isu soo sharaxa? War SSC annagoo ku jirnaa weli taaginin, doorasho Puntland hadday ka dhacdo waaba doqonnimo. Ha, annagoon SSC, annagoon Isaaq aysan maxaa la yidhaha dialogue aanu kala saxiixan inaysan dagaal soo qaadi doonin, annagoon maxaa la yidhahdaa aanu kala saxiixan maxaa la yidhahdaa ee nabad, annagoon maxaabiista aanu kala wareegsan, annagoo never ever Puntland kama dhacayso doorasho. Anaaman ogolayn. See doorasho ka dhacaysaa? Waxaan maqli jiray habartii roob ayaa la yidhi, waxay moodaa habraha dhan roob inuu hayo, habartii roobayo, habraha dhan roob inuu hayo. Ha, waa yaca, waa nooshin idinku. Ha, barwaaqad ku jiraan, fartaa malab saas ku haysaan, subxi beer banta soo kacdaan furaata. Dad baa dhaawac weli u yaallaa, reesol iyo Sanaag dhaawaca weli u yaallaa. Ha, dhaawac yaa weli u yaalla. Markaasaad waxaa rabtaa in doorasho la qabto. Doorasho nin maxaa la yidhaha nabad haystaa doorasho qabta. Nabad ma haysataa? Say u dhantahay harti dhulkay xabadka ku hayaane. Nacla fakin, na dhaafa, wasaq yahay, ma doonayna warkiine. Anugu naag hartiyaanahay, Sool iyo Sanaagna waa harti, waa dhul harti leeyahay. Dadka maxaa la yihahdaa xabadka dhulku hayana waa dadkaygii. Yeelina maayo doorasha Puntland ka dhacdo. Wixii la sixi karaa hala saxo, qaladaadka jira hala saxeeyo, golo deegaan oo hoose hala sameeyo, laakiin haddeertan doorasho kama dhacayso. Yugada yugada kama dhacayso. Siciid Cabdilaahi Danina annagaa bushgaraynayna, haddiina idinku bushgaraynayn kama dhacayso. Siciid Cabdilaahi Deni ilaa ay istaagto Sool iyo Sanaag, ilaa SSC ay istaagto, doorasha Puntland kama dhacayso. Annagaaba diidnay. Ma dhabarjebin baad ku samaynaysaa inta doorashada lagu jiro, lagu mashquulsan yartaa qarax iyo balaayo inaad soo gelisid. Do you know Somaliland hadda waxay damacsan tahay inay baabuurra qaraxa iyo adduunyo qaraxa saa isaga soo hormariso, saa u soo geliso iyo rabtaa og oo jabsato. War ma ka haysaan inaa halkaa ka sheega ma ahayne. Nacla fucking yahow. Ha, do you know waxa ay rabto nimanka la yidhahdo Isaaqi? Wuxuu rabo inuu baabuur qaraxu kasoo buuxiyo, inuu ku jabiyo uu raba wariyaa dagaalka guumays, inuu saa ugu jabiyo rabaa. Wax yahow yuxuushta aan waxba aqoon ma raba inaan halkan ka hadla, anugu aan ka sheege. SSC oon aan la dhisinin, walaalayaal, SSC oon la dhisinin, wax doorashaa oo Puntland dhacaysa ma jidho. Over my dead body. Waadna ogaan doontaa SSC markay istaagto. Hadda waxay sheegeen inaysan Puntland ka mid ahayn. Firdhiye wuxuu yidhi annagu dowlad goboleed aan leenahay baan samaysanaynaa. Yes, laakiin when timeka waa la isku imaanaya, waa laga shirayaa, markaasaa si fiican loo waxaynaya. No way, ma dhaceyso. Ha, ma dhaceyso doorasho Puntland. Ayada ha laysku duwo, SSC ha laysku duwo. Markii Deni halkaa intuu soo istaago u yirahdo SSC waxay goosteen ayagu inay noqdaan dowlad goboleed, annaguna waa ku raacnay, go ahead u yirahda si Cabdilaahi Deni. Muqdisho madaxweynaha maxaa la yirahdaa federaalku qalinku ku jiidaya day SSC waa aqoonsanayaa inay dowlad goboleed tahay. Markaas ayaan anagu dhaqaaqi karnaa, markaas ayaan samaysan karnaa, laakiin inta ka horeysa no. Annagu waxaan doonaynaa biyo hadalka soo dhiga fiiri, inaan ka baxno dowladda Puntland oo aanu samaysano maamul annagu aan leenahay. Qofkii xanuun haya ayaana og buu yiri xanuunku si isaga daweynayo iyo siduu u xoqdo. Fiiri hadaladiisii. Marka macnaheedu waxa weeye Siciid baa la dhowrayaa, odayaashii baa la dhowrayaa, isu imaanaya, meeting baa dhacaya, meetingkaas ayaa lagu gorfeynayaa, kaasaa laga soo saarayaa. Laakiin waxaan ku ogahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu diyaar ula yahay inay noqdaan SSC, markaasna qalinka lagu jiido.
Markaasna time la siiyo, markaasna ayagu ay dhahaan time na siiya, annaga isku kaya duwa. Yes, kuma we cannot focus haddeertaan doorasho focus. Ma waxaa rabtaan in haddeertaan dagaalkii kow haddana halkaa naloo soo fariisto? Isaaq waa foorjeysan yahay, waxbuu damacsan yahay. Adeerayaal, noo kaadiye. Waad arkaysaan saacaddaas dagaal baa wuxuu ka socdaa Buuhoodle. Adeerayaal, noo kaadiye. Ninkaad doorasho, doorasho, doorasho ku hadlaya waa nin cadow ah, waa cadow. Waana iska qabanaynaa ninkaa cadowga ah, waa iska qabanaynaa. Meel baan oga soo wada jeesanayna. Nin walba gurigiisa ha aado, banaanka dunka banaanka ha aado, gurigiisa nin walba ha aado. Hana dhaafaan nimanka Garowa jooga, hana dhaafaan. Ha, wabilaahi towfiiq. Dhammaantiin waa salaamantihiin walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ka codsanayaa, waa kama dambeyn, waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Barre, please inuu noo daayo. Si fiican buu shaqada u wadaa, daacad buu kuu yahay. Miro geed saaran baa miro gunta ku jiro looma daadsho. Xasanow, Xasanow, annaga na maqal. Xasanow, dhagahaaga nageli, na maqal. Xasanow, isbeddelkan annaga keenay. Xasanow, waxaa la rabaa ninka fiican in lagaa tuure, ha iska tuuri ninkaaga, ha doqonoobin. Madaxweyne Xasanow, ha doqonoobin. Nimanka xildhibaanada Isaaqoon tegi karin Hargeysa iyaysan kugu dirin ninkaaga. Afka cagta ka saar. Faay Cali ha loo samaysta, Faay Cali, Faay Cali cayr cayrsada magaalada Muqdisho ila eedaray dayn waayeen. Nacala fakinka stupidiinta ha nooda. Ninka la yirahdo, maxaa la, Xamse Barre, ha, waa geesi. Wuxuu ka soo jeedaa sayidkii reerkii, waa reerkii exactly, reerkii sayidka weeye, reerkii sayidka weeye. Meel kale ha ka raadin. Waa geesi, waa nin daacada, waa nin wanaagsan, waa ninaan, maxaa la yidhahdaa, hadal ka dhicdhicin. Hadalka uu sheegayo marxuum marxuum kale waa run. Dadkii neefta kusoo cejiyey. Waxaa jirtay mar xataa dhalinyaradu aysan shaaha ka cabi jirin makhaayadaha iyo biibitooyinka Muqdisho. Dadkii neeftiibu kusoo celiyey oo naftiibu kusoo celiyey, oo dadka hadda waa hadli karan oo free ba hadli. Been baa la sheegaa. Hadalka fiiri, idiom buu leeyahay hadalka. Ninkaani ma yaqaan, waa nin odayaal kasoo jeeda waaweyn. Hadalka ma yaqaan directiga, indirect u yaqaana hadalka. Idiom wey hadalkiisu. La bedelay. Waxaa noo soo yeeray inay yidhahdeen waa bedelaynaa, impeach, impeach. Who impeach? Yaa ka keeni kara impeach? Yaa adigu ahay? Xamse Barre waa ninka Soomaaliya ugu tun weyn reer ahaan. Ilaahay been looma sheege. Ilaahay beene waa xaaraan, beene waa shay xaaraana, xaaraan weye, beene waa shay xaaraana. Reerka ugu tunka weyn weye Soomaaliya, gudo iyo dibadba.